Xafiiska Maareynta Khataraha Musiibooyinka ee Dowladda Hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxay qalabka dabka lagula dagaalamo iyo qalabka bixiya digniinta dabka maanta ku xidheen xarunta iyo xafiisyada degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa, taasi oo loogu talagalay in lagula dagaalamo wixii dab ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa, Maxamuud Cabdi Xasan Koonfindha, iyo guddoomiyaha nabadgelyada degmada, Ciid Cabdilaahi Hirad, iyo madaxa howlgelinta xafiiska maareynta khataradaha ee dowladda hoose Hargeysa, Taysiir Xasan.
Runtii qalabkan maanta degmada laga hirgelinayo ee qalabka badbaadada dabka ama khatarta waxay ka mid tahay uun dhammaystirka dhismihii degmadunbuu la socdaa, waana arrin mar walba u baahan in dhismayaasha noocan oo kale ama meelaha mujtamacu loogu adeegayo inay safetygoodii ama badbaadadoodii lahaadaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkaad kabta ka talanayso kabtiisaa la eegaa. Meelaha dowladda iyo institutionada waxa weeye haddaan iyagu badbaadadii iyo khatartii aanay ka hortegin, dee meelaha kale si loo gaari karaana way adkaanaysaa. Dadweynaha guud ahaantood, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay dadka guryaha laba, insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka dhow qof waliba inuu xarunta demiska intaanay soo gaadhin haddii wax dhacaan inuu qof waliba wax yaroo kooban oo dabka kusii baktiyo ama safety usii noqdo inuu isticmaalo.
Nidaamkan stationary fire safety-ku ma aha nidaam ku koobnaan doona waaxdan amba waaxaha kale ee dowladda institutionadeeda. Wuxuu noqon doonaa mid guri kasta, xafiis kasta, qayb kasta, qol kasta iyo meel kasta goob ganacsiyaba lagu xidhi doono. Hadhow tolal ganac iyo ciqaabo badan ay ka iman doonaan haddii lagu xidhan waayo. Waana nidaam run ahaantii qofka biniaadanka isaga faa'iido u ah oo aan lacag lagaga doonayn, waxba lagaga doonayn, badbaadada naftiisa iyo ta ganacsigiisa iyo xoolihiisa iyo ta bulshada kale oo keliya ta un baanay faa'iido u tahay. Insha Allah billahi kariim, waa nidaam aanu bilownay oo aanu dhaqaajin doono, aananu kana hadhi doonin ilaa ayaanu gaadhsiino heerkii loogu talagalay ee ku habboonaa.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn, marlabaadka marti sharafta, agaasimaha masiibooyinka iyo guddoomiyaha degmada. Dhammaantiin qof walba waxaan ku salaamayaa tiitalkiisa. Salaan kadib, waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda masiibooyinka ee dowladda hoose qalabkii damdamiska ee dhismahan quruxda badan leh ee degmada laga sameeyey, loogu talagalay haddii Ilaahayna uguma keena ay wax ka kacaan in lagu baktiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa dadweynaha ama ganacsatada ku nool degmada Maxamed Mooge inay ka qayb qaataan wixii haddii dab yimaado baktiin lahaa meheradooda, gurigooda. Waxaan leeyahay tusaale fiican ayay u tahay dadweynaha iyo caasimadda Hargeysaba. Waxaan aad uga mahad celinayaa hay-adda masiibooyinka ee dowladda hoose. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxa xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowladda hoose Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Dheereeye, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada qalabkan loogu xidhay degmada, isagoo dadweynaha degmada Maxamed Mooge ugu baaqay inay guryaha iyo meeradaha ganacsiga ku xidhaan qalabka dabka lagula dagaalamo.
Saaka waxaan ugu talagalnay waa kulankeena caadigaha, shaqadii caadiga ahayd degmada Maxamed Mooge, maadaama tay degmooyinka ugu quruxda badan caasimadda, in dabdemiskoogii oo in aan ugu xidhno haamihii badbaadada dabka. Markaa saaka ujeedkaan u nimid waa inaan haamihii loogu xidho badbaadada dabka. Haamuhu waa laba nooc. Kuwan ugu horeeya waa mid waa noocii CO2 ahaa iyo noocii borderka ahaa, waa labada qaybood. Marka shaqaalaha waa lagu wada tababari doonaa dhammaantood, laakiin maanta wuxuunba weyn ujeedku inaan halkan ku maaragtay ku xidhno si looga hortago haddii dab yimaado, Ilaahay inaguma keeno, degmaduna ay hormood ka tahay badbaadada dabka degmada Maxamed Mooge, si dhammaan qof kasta oo ganacsi ku haysta degmada Maxamed Mooge uu haysta haantaa ay degmada hormood ugu noqon doontaa. Taasina waxay degmada u sahli doontaa inay cashuur ka soo saaraan oo qofka lagu ganaaxi doono qaadan waayo kadib marka loo keeno ee la baro ee lagu celceliyo, lagu celceliyo. Markaa guddoomiye Maxamuud si hormoodnimo ay u muujiyaan ayay maanta iyagu loogu sii horxidhayaa. Waxaana Maxamuud ku sharfay inuu noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey ama degmadii ugu horreysay ee haamaha loogu xidho ee idaacadda laga hadlo. Taasna waxay u tahay tusaale fiican bay u tahay sidii degmada loo dhisay oo kale. Marka degmada dadweynaha ku nool waxaan ka codsanaynaa inay haamaha badbaadada dabka Inay bartaan oo meheradooda dhigtaan oo gurigooga dhigtaan oo gaarigooga ku rakibtaan. Haddii dab yimaado, dabdemisba uma baahanaysidba, intan baa kaaga filanba.
Degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ay dowladda hoose ku xidho qalabka dabka, marka laga reebo xarunta dhexe ee dowladda hoose oo hore qalabkan loogu xidhay, iyadoo degmooyin kale caasimadana lagu wada xidhi doono qalabkan si looga hortago khataraha ka dhasha dabka. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.